Gudoomiyaha UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, kana mid ahaa wafdigii Somaliland u saxeexay heshiisyadii Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa beeniyey in Somaliland ay ka baxday heshiiskii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa in garoonka diyaaradaha ee Berbera ay ka dhigtaan saldhig milatari. Gudoomiyaha UCID ayaa sheegay in heshiiskaasi oo 25 sano ahaa aanay waxba iska bedelin, islamarkaana garoonkaasi uu noqonayo mid ay wada isticmaalaan milatariga Carabta ee Imaaraadka iyo shacabku labaduba. Waxaanu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay warar been abuur ah mariyeen warbaahinta oo ay ku sheegeen in Somaliland ay ku qasbeen inay ka baxdo heshiiskaasi, taasina ay ka turjumayso inay ka ilbaxsanaadeen kana aqoon bateen Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Yaani brobagandaha Soomaaliya xoogga waxay saartay inayna khalkhaliso. Way naga tacliin barteen, way naga ilbaxsanaadeen. Intaasoo idaacadooda Facebook ah ayay ka hadlaan oo wada beena. Hadda beentu weyn waxa weeye waanu ka adkaanay Somaliland oo base-kii baa la joojiyey. Waa beenay. 25-kii sane ee Imaaraadka base-ku waa jiraa, waa been uu jiraa. Si ole waxaa la doonayaa un inaynu maadaama uu balaadhaya ka wada shaqaysano, xaggana commercial u dhigna la isticmaala la doonaya. Maanta ay soo weydiiyeen kuwii Turko, Yahoo Yahoo waa jiraa baan ilaahay ninkaas ku dhacday. Xumaanteena qodqodaya xumaanteena.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa ka dayriyey xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceel Afweyn, oo uu sheegay inay Somaliland ceeb weyn ku tahay in muddo 4 sano ah ay xal ka gaadhi kari waayeen xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada beelood. Gudoomiyaha ayaa intaasi ku daray in caruurta iyo dhallinyarada ku nool degmadaasi aanay haysan goobo waxbarasho, dugsiyadii degmadaasina aanay haba yaraatee shaqaynin, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta waa bar xun waa inagu taalaba Ceelafweyn. Waxaan ka xumahay nimankii nabadda inoo hayn jiray ee beelaha heshiisiin jiray ee buraashada qaadan jiray inay meesha u gurman waayeen dadkaas. Carruurtii iskuule kuma jirto. Maalin dhaweyto video lasoo duubay oo Ceelafweyn ah, walaahi waan ooyey marka daawanaya. Waa ghost city, magaalo waa ceela. Carruurtoodina waxay ka baxayaan jaamacado. Carruurtii qayrkooda ayaa wax u ahaayeen ay matelayeen, ay cuqaasha u sheeganayeen, iskuule ma jiraan, hooyooyinka duurkay ku jiraan. Ummad waxaynu nahay aan xishoonoo damir lahayn baynu nahay. Bal 4 sano ayaa labadaa qoys ee walaalahay aynu dowlad iyo shacbiba aynu xallin kari weyn. Sidee bay markaa qaran u xallin karnaa? Ilaa baan ku dhaariyay dadka in carruur u qurman waayey ee marka adduunka o dhan soo qaylinayo calisayasa soo gebiya xitaa moogta inagu xitaa damqani mayno, cid hadal haysaa ma jirto. 2 sano oo unka u dambaysay waxaynu ku jirnay saddex arrimood: Caare, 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 Ceel Wafey, Ceel Wafey, Ceel Wafey, commission, commission, commission. Waa saddex loo kala.
Ugu dambayntii, gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay dhammeeyeen khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana qorshahoodu yahay inay soo saaraan xildhibaano xejiya ammaanada iyo mas-uuliyadda loo doortay. Mudane Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo oo kalena intaasi ku daray in toddobaadkan gudihiisa ay soo afjarayaan dhammaystirka qodobadii harsanaa ee fulinta heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo.
Biladaa siiseen Cali Khaliif wakhtigeedii baa siiseen. Arrintii wiigan baan soo dhammayna insha Allahu tacaala, oynu iyadana aanu Maxamed Xaaji Aadan waa ka arrin ka shaqaynayey. Waa ku beegatay, waa faashatay, ma malaynaya waa ku beegatay.
Muranalka Codka Bariga Afrika, Hargeysa.